Munaasabad isugu jirtay daahfurka adeega casriga ah ee eSIM iyo bixinta abaalmarinada barnaamijka Ku Shubo oo ku guuleystay shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ganacsato iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan shirkadaha Somtel iyo sidoo kale Dahabshiil Group. Adeega casriga ah ee eSIM oo ah adeeg ku cusub dunida ayaa shirkadda Somtel waxay noqotay shirkadii ugu horreysay ee dalka keenta, waxaana adeegan uu sahli doonaa in qofka uu isticmaalo lambarka shirkadda isagoo aanan simka taleefankiisa gelinin. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa abaalmarino kala duwan waxay guddoonsiisay dadkii ku guuleystay barnaamijkii Ku Shubo ku Guuleyso. Aadan Xaaji Yuusuf Mare, ku-xigeenka shirkadda Somtel, iyo Cabdulaahi Cali Caamir oo ah madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Adeegan eSIM oo aan furayno oo uga horeeya xafladeennan waa adeeg runtii ku cusub dalka Africa. Markii la yidhaahdo, waxaan nahay Soomaaliya waxay tahay waddankii afraad. Waxaa inagaga horreeyey waddamada South Africa, Nigeria iyo Kenya. Waddankii saddexa, waddankii afraad waa Soomaaliya. Shirkadda Somtel ayaana hirgelisay adeegaas cusub.
Xafladdan 10,000 ee hadiyadood waxaan soo wadnay 3 bilood ayaan ugu talagalnay oon u qorshaynay. Muddo bilaa had imika hadda inoo dhammaatay. Muddadaas halkaas bilood bilahay soo socotay waxaa lagu guulaystay, sidaad arkayseen, hadiyado kala duwan. Markaanu ka fikiraynay inaanu macaamiishanada dib ugu celinno wixii aanu muxuu ahaa ka qaadnay oo waxaanu ka fikirnay wax u leh qiimo u leh.
Maarey ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ka hadlay hadafka ay shirkadda ka leedahay barnaamijkan cusub.
Waxaan marka labaad bogaadinayaa oo hambalyeynayaa maamada ay ku guulaysatay gaadhigan qaaliga ah. Waxaan si khaasa usii hambalyeynayaa fikirkeeda qaaliga ah in ay maanta hadiyaddii ay heshay u hibaysay wiilkeeda oo ay wax ku barayso. Arrintaasi runtii arrin dareen xambaarsan weeye. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa jira mar walba horumar maamulka Dahabshiil Group ay ku tallaabsanayaan si ay dalkan horumarkiisa, shaqo abuurkiisa, xasiloonidiisa iyo dardargelintiisa uga qayb qaataan.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Sheekh Axmed oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey shirkadda Somtel iyo adeega cusub ay soo kordhisay.
Shirkadda Dahabshiil waxaana aada ugu mahad celinayaa martiqaadkan iyo sharafta inagu sharfeen inaan kala soo qayb galno daahfurkan labada arrimood oo meesha lasoo bandhigay, midu tahay eSIM-ka, midna tahay barnaamijkan abaalmarinta ay u abaalmarinayaan macaamiishooda. Marka horta waxaan u mahadinayaa oo waxaan lahay aada usoo dhaweynaya una mataqaanaa taageeraya shirkadda inay adeegaa bixiso, inay soo dhaweyso dad macaamiisheeda, inay macaamiisheeda wax ku celiso iyo in ay ka fikirto waxa ay ku celinayso laftooda in wax macno leh oo wax kordhinaya ay noqdaan, oo in arday la siiyo scholarship waa wax aada u weyn oo saameyn weyna leh. Waxaan Maamadiino aada ugu bogaadinaya lafteedu maanta markay meesha soo istaagtay hadiyaddii ay meesha ka heshay inay tiri wiilkayga wax ku baraya, waa macno weyn ayay leedahay. Waxbarashadu waa waxyaabaha aasaaska oo ah ummaddeena iyo horumarkeena una meel gaaro.
Ugu dambeyn waxaa abaalmarintii ugu qaalisaneed ee barnaamijka Ku Shubo ku Guuleyso la guddoonsiiyey Madiine Xuseen Yaxye oo ah hooyo Soomaaliyeed, waxaana Madiine gacanta loo geliyey gaari noociisu uu yahay Hyundai.
Madiine Xuseen Yaxye oo ka imaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Anigoo beerteyda falanaayo markii lasoo wacay waa ku farxay, aad iyo aad baa oogu farxay. Waxaan rabaa ina gaariga oo iska gato oo wiilkayga waxbarasho ku geysto oo wax badan iigu barto. Haddana waa ku qanacsanahay, ayagana waa mahadsan yihiin.